Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo cad oo ka dhan ah wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo lagu eedeeyay in xiriir dhow iyo wada shaqayn uu la leeyahay maamulka Somaliland. Wadankan Isutagga Imaaraadka Carabta ayaana waxa uu muujinayaa sida uu u qaadanayo go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal cadcad oo muujinaya in ay u diyaarsan yihiin dhinacyadan meelmarinta iyo sidoo kale ka mira dhalinta howlaha gaarka ah ee horyaala. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana wasaaraddeeda arrimaha dibaddu waxay hadda qoraal cad oo aan leexleexasho lahayn ay u gudbisay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Qoraalka ayaana waxa uu yahay mid loo sheegayo Isutagga Imaaraadka Carabta in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan u dulqaadan doonin dhaqamada la yaabka leh ee Imaaraadku uu la soo baxay. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay in dhaqamada Imaaraadku ay yihiin kuwo kaga sii daraya xaaladaha ka taagan Geeska Afrika. Wasaaradda arrimaha dibadda, si gaara wasiiru dowlaha wasaaraddaas Cali Balcad, ayaa warqadan qoray, waxaana si cad loogu dhiibay safiirka Soomaaliya ee wadanka Imaaraadka Carabta. Waxaa amarkan bixiyey ah in warqadan afka adag iyo luuqadda kakan ku qoran madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Warqadan ayaa waxay ku qoran tahay luuqad adag, mid marka la fiiriyo diblomaasiyad ahaan waxay muujinaysaa sida dowladda federaalka Soomaaliya ay meel adag uga taagan tahay qadiyaddan. Waxay sidoo kale arrintan ay muujinaysaa dowladda federaalka ah iyo qaabka ay bannaanka usoo dhigayso dhammaanba go'aanada iyo tillaabooyinka ka dhanka ah Somaliland. Warqadan waxaa la soo wariyey in ay ku qoran yihiin dhowr sadar oo kookooban, taasoo muujinaysa in qadiyadda dowladda Soomaaliya ay kaga hadlayso warqadan aysan waqti sidaa usii badan ku bixinayn. Waxaana ay sheegtay in la joogo waqtigii si rasmiya loo soo afjari lahaa dhammaanba tillaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadan ay wajahayaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa Imaaraadka xiriir dhowla leh, maamulka Somalilandna Berbera ayay u dhiibeen. Arrintaas ayaana waxay ka dhigaysaa in Imaaraadku ay ilaa iyo hadda dhankaas u xaglinayaan. Balse markan dowladda Soomaaliya waxa ay ku qortay warqadeeda waxay ka dhigayaan in Imaaraadka ay ku qasbaan in dhinac ay u dhacaan. Sababtuna waxay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si cad ugu sheegtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo xilligii ugu horreeyey ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee la xiriira ee hadba tallaabooyinkooda. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in Imaaraadka laga rabo laba mid un inuu qaato. Waa tan koowaade, inay si rasmiya u caddeeyaan qoraalkooda iyo sidoo kale saameyntooda, islamarkaana ay bannaanka soo dhigaan wax walba oo la xiriira xiriirka ay la leeyihiin Somaliland, islamarkaana ay faraha kala baxaan arrintan sida weyn u saameynaysa qadiyadda Soomaaliya. Haddii ay Imaaraadku caddeyn waayaan mowqifkooda sida dowladda Qatar oo kale, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in si dhab ah aan ka laalaabasho lahayn ay mowqif iyana iyadu mowqifkeeda u caddaynayso, islamarkaana ay xiriirka ugu jarayso gebi ahaanba maamulka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay culays ugu saarayso in gebi ahaanba waa Berbera iyo sidoo kale dekedaba ay banneeyaan. Arrintaas ayaana ka dhigaysa in la joogo xilli Isutagga Imaaraadka Carabta uu wajahayo xaalad halisa, islamarkaana ay ka fakerayaan ilaa iyo hadda sida ay meesha uga saari karaan caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Waxaana sidoo kale tani ay ka dhigaysaa in la joogo waqti kale iyo sidoo kale xilli muhiim u ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waa ay qaadatay markan, wayna meel marinaysaa mowqifkeeda. In go'aankan ay qaadato waa mid mas-uuliyiinta dowladdu ay si weyn ugu midaysan yihiin. Waxaana amarkan bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay tibaaxayaan ilo diblomaasiyadeed oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxaa sidoo kale arrintan ay u muuqataa inay tahay mid isbeddel xoog leh ku sameynaysa dhankaas iyo marka la fiiriyo wadamada Carbeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la xiriiray dhankaas iyo wadanka ee Qatar, waxaana boqorka iyo amiirka Qatar uu si toosa Madaxweyne Xasan Sheekh ugu sheegay in uu tixgelinayo wadan waa madax bannaanida iyo sidoo kale waa madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya oo si weyn loogu dheehayo waxyaabaha gaarka ah ee Soomaaliya saameynta ku yeelanaya. Arrimahan ayaana waxay dowladda Soomaaliya sheegtay inay tahay arrin muhiim u ah oo la joogo waqtigii si rasmiya looga fakari lahaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay u muuqataa in hadda ay ka fakarayso sidii ay u caddayn lahayd mowqifkeeda iyo sidoo kale go'aankeedaba, islamarkaana ay u meelmarin lahayd waxyaabaha kala duwan ee horyaalla si meesha looga saaro caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee ay wajahayaan. Markan waxay ka dhigan tahay dowladda Federaalka Soomaaliya in ay Imaaraadka u caddaysay haddii ay Imaaraadku u hoggaansami waayaan rabitaanka dowladda Soomaaliya in ay dowladdu soo dhaweysanayso Qatar oo markii horeba ahayd dowladda Khaliijka ku taalla ee sida weyn Soomaaliya u garab taagneyd. Waxayna tani markan muujinaysaa in Qatar ay ka dhigan tahay in ay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Qatar markan noqonayaan saaxiibo rasmiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siyaasadda oo caan ku ahaa soona dhaweysan jiray Imaaraadka Carabta ayaa markan waxa ay baranayaan khiyaanada iyo sidoo kale lababogleynta Imaaraadka, waxaana la joogaa waqtigii ay si rasmiya usoo dhaweysan lahaayeen dhankaas iyo wadanka Qatar. Imaaraadkuna waxa uu wajahayaa culays xoog leh iyo sidoo kale dhibaato kama dambaysa, iyadoo arrimaha kala duwan ee horyaallaahi ay ka dhigayaan in lagu jiro waqtigii iyo xilligii ugu adkaa, ayna muhiim tahay in dhinacyadan ay ka fakeraan dhammaanba tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda rasmiga ah, iyadoo meesha laga saarayo wax walba oo saameyn ku leh iyo tallaabo walba oo meesha muujinaysa in dhinacyadan ay ku jiraan waqtigoodii ugu habboonaa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay qaadanaysaa xilli ay ka fakerayso ama kala baranayso saaxiibka rasmiga ah iyo cadowga indhashareerka xiran, waxaana ka dhigan tahay in Imaaraadku ay noqonayaan cadow Soomaaliya u dhuuban jiray oo indhashareer usoo xirtay, wejigana balaayo kale u marsan tahay oo ka qarsanayay. Balse markan qadiyadan ayaa fayday cadowga Soomaaliya u qarsoonaa oo markan godadka ka soo baxay. Imaaraadkuna waxa ay wajihi doonaan ciqaabta dhibaatada ay ku wadaan Soomaaliya iyo sidoo kale kala irdhaynta bulshada Soomaaliya. Tan ayaana ka dhigaysa in Soomaaliya ay si weyn u kala baranayso cadowgeeda iyo sidoo kale saaxiibkeeda rasmiga. Qatarna waxay muujinaysaa inay tahay wadan weligeed bay ixtiraamayay midnimada Soomaaliya, wadajirkeeda dhuleed iyo sidoo kale isgarab istaagga shacabka Soomaaliyeed. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka.